أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. كتاب المناقب عن كسوة الري. الحديث 34 عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال: كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر. Xudayfa bn al-Yamaan wuxuu yidhi radia allahu canhu: kaana annaasu dadku waxay ahayn yas'aluuna kuwii weydiiyey rasuul allahi sala allahu calayh wasalam can ilkhayri, khayrkay weydiisan jireen dadku, nabiga khayrkay weydiin jireen, oo waxyaalaha khayrkaa ee fadliga badan ee ajriga badan ee maarata naftu ku farxayso, waxyaalahaas bay dadku warsan jireen si ay u sameeyaan. Wa kuntu waxaan ahaa as'aluhu mid weydiiya nabiga can shari, anna sharkaan weydiin jiray, waxyaalaha maarata cadaabka lagu mudan hayo, waxyaalaha maaragtay dhibaatada leh maarata ayaan ana warsan jiray. Maxaan yani waxaa la yidhi khayr khayr waxba kaama dhibe, shar tooghaye. Muhiimadiisu isaga waa sidan tada waaye, makhaafata an yudrikanii, inuu dhibku isoo gaadho ka cabsashadeed, inaan dhibkaas si maaragtay khaflaa, si aanan maaragtay aanan yani xog ogaal la-aan ah, si aanan yaana sharka aanan ugu gelin ayaan anigu sharka un weydiin jiray. Waxyaalaha dhibaatada iyo cadaabka lagu mudan hayo ayaa nabiga weydiin jiray, makhaafata an yudrikanii, inuu isoo gaadho oo ihaleela ka cabsashadeed. Saa iyo saa hadday dhacdo maxaa la samayn? Faqultu waxaan uhi: yaa rasuula allah, inaa anagu kunaa waxaanu ahayn fii jaahiliyatin, annagu waxaanu ku sugnayn jaahiliya, wa sharin shar baan ku sugnayn. Jaahiliyadu waxaa weeye waa islaamka hortiis, wixii islaamka hortiis ahaa ee maaragtay gaalnimo ahaa ee dhaqan xumo ahaa ayaanu ku sugnayn. Wa sharin shar baan ku sugnayn, isdil iyo isdhac iyo maaragtay waxyeelo dhexda dadka bani aadamka ay dhexdooda isyeelaan ayaan ku sugnayn. Fajaa'ana allahu, ilaahay baa noo yimi, yaa noola yimid. Fajaa'anaa wuxuu noo keenay allahu alle bi hada alkhayri, khayrkan buu noo keenay islaamnimadii ah. Fahal bacda hada alkhayri, khayrkan gadaashiisa ma yahay min sharin shar? Khayrkan hadda aan haysanno ee islaamnimada ah ee qiimaha badan gadaasheed wax sharu ma yahay? Qaala nabig wuxu uhi: nacam, haa, shar baa imaan doona. Qultu waxaan ihi: wahal bacda haada shari, sharkaas khayrka ka dambeeya gadaashiis min khayrin khayr ma yahay? Oo hadda shar, hadda khayr baan ku jiraa, shar baa ka dambayn doona, sharkaa gadaashiisa khayr ma jooga, ma jira? Qaala wuxu uhi: nacam, haa. Wa fiihi dakhanun, waxaa ku sugan dakhan, qiiq iyo madow baa ku sugan. Yani khayr saafi a ma aha, waa khayr wax ku jiraan, waa khayr wax ku jiraan. Wa fiihi dakhanun baa ku jira, dakhan baa ah, yani mugdi iyo khadhaadh iyo waxbaa ku jira maaragtay dakhan. Waxaa jira geed geel cuno oo markii uu geelu geedkaa cuno caanihiisu khadhaadh ay noqonayaan. Soo maarad caanihiisu maxay noqonayaan? Khadhaadh. Waayahay, caanihiina maxay yihiin? Caano waay, caanihiina waa caano. Marka maxaa la cabaya? Caano khadhaadh oo marmarka qaarkood naftu ayna qaadan karaynin, khadhaadhkooda ayna qaadan karaynin. Marka hadda waxaa weeye meeshan khayr wuu jiraa, laakiin khayr wax ku jiraan waay, khayr sheer dhex dabaalanhaya waay, sharkii iyo maaragtay balaayadii ayaa khayrka dhex dabaalanaysa. Wa fii dakhanun. Qultu waxaan ihi: wamaa dakhanuhu, dakhankiisu muxuu yahay? Qaala wuxuu ihi: qowmun dad waaye, yahduuna hanuunahaya ama yahduuna hanuuninhaya dadkii bigayri hudan, hanuun la'aan. Yahduuna way hanuunsan yihiin bigayri hudan, yahduuna way hanuuninhayaan dadkii bay hanuunayaan bigayri hudan, hanuun la'aan bay dadka hanuuninayaan. Tacrifu waad garan minhum xaggooda, wa tunkiru waad inkiri. Waa dad fiican oo khayrka ay samaynhayaan mar aad maarata madaxa u luli, khayrka ay samaynhayaan fiicnidiisa, mar kaleetana xumaatada ay samaynhayaan iyo dhibka ay la imaanhayaan madaxaad ka gelgelaysa, madaxaad ka gelgelaysaa. Marka dadka noocaasa waaye, yani khayrka yani qiiqu ku jiro waa midka noocaasa. Halkii qof baa wuxuu samaynhayaa mar khayr aad maaragtay madaxa u lusho ayuu samaynhayaa ood si fiican ugu jixiso, marna wuxuu samaynhayaa shar iyo balaaye iyo maaragtay wax aad quluubta inkirto oo aan maaragtay aan la qaadan karin ayuu samaynhayaa. Marka dakhanku saas waaye. Waa qowmun yahduuna hanuunahaya maaragtay bigayri hadyin, hadyi la'aan oo maaragtay sunnadaydii aan ku dayaynin weeye. Tacrifu waad garanaysaa minhum xaggooda khayrkay samaynhayaan baad ka garanaysaa, wa tunkiru waad inkiraysaayo.
Xumaatada ay samaynhayana waad ku nacaysaa. Qultu waxaan idhi fahal bacda dalika alkhayri, khayrka gadaashiisa ma yahay min sharin, shar ma ku jira khayrkaas qiiqu ku jiro, shar ma ka dambeeya? Qaala wuxu uhi nacam haa, ducaatun kuwa taagan ilaa abwaabi jahannama, jahannama albaabaheeda kuwa taagan ayaa jira oo dadka ugu yeedhaya, jahanamo ugu yeedhaya, acmaashii naarta iyo jahanamo lagu kasban lahaa ugu yeedhaya dadkii. Kaas kuwaas baa jiraan, waa shar. Man ajaabahum, dadkaa qofkii ajiiba oo yeela oo waxa ay ugu yeedhahayaan qaata, qadafuuhu fiihaa, naartaas ku tuurayaan. Ila kolka horeba xaggee bu taagnaa? Jahanamo albaabkeedu taagnaa. Hadduu kugu yeedho, kuu gacan hadiyo oo kaale ku yidhaahdo ood u timaado ood yeesho maarata gacan haadintoodii, jahanamo bay horey kugu sii tuurayaan. Marka kuwaasaa jira buuri. Qoladaas maaragtay sharka yani ka dambeeya khayrka dakhanka ah waxaa weeyaan waa ducaatun ilaa abwaabi jahannama, jahanamo albaabadeeda kuwa taaganoo ugu yeedhaya dadka, jahanamo ugu yeedhaya. Waxay ugu yeedhayaan maxaa weeye? Ila adalaalati, baadinimo bay dadka ugu yeedhayaan, baadi ayay ugu yeedhayaan. Walbidaci bay ugu yeedhayan, waxyaabaha bidcooyinka ee shareecadu aynan maaragtay aynan ogolaanin, aynan ogolayn. Wayasuduunahum can ilhudaa wasunnati, hanuunkii iyo sunnadii nabiga ayay maaragtay dadkii ka jeedinhayaan, bianwaacin min atalbiisaat bay uga maaragtay kaga jeedinhayaan, oo maaragtay tashwiish iyo wax maaragtay kaleeto oo ayay ku furhayaan dadkii. Marka albaabaha jahanamay taagan yihiin oo waxyaalihii xaqii ayay baatil kaaga dhigahayaan, baatilkiina xaq bay kaaga dhigahayaan. Marka sidaas ayay yeelhayaan, kuwaasaa ka dambeeya wey. Qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, sifhum lanaa, kuwa albaabaha jahanama kor taagan ee bal noo tilmaan, tilmaan nooga bixi. Markaasuu hum ayagu min jildatinaa, waa kuwa jidhkeenoo kale leh, ma aha shayaadiin, ma aha yani waxyaalo kale oo xayawaanaadka kale, naflaha kale ma aha. Hum min jildatina, waxay leeyihiin oogadeenna oo kale iyo jidhkeenna oo kale leeyihiin. Waa kow. Wayatakalamuuna, waxayba ku hadlahayaan bialsinatina, carabkeenna iyo luqadeennana way ku hadlahayaan, oo waa dad muslimiin ah. Qultu waxaan idhi famaa ta'murunii, dad carabkeenna ku hadlaya oo jidhkeenna oo kale leh, haddayba albaabaha jahanama intay taagan yihiin dadkii u gacan haadinhayaan oo qofkii ajiibana ay maaragtay naarta uu sii galahayo, maxaa tala ah? Nabiga, nabi allow, maxaan yeelaa markaa? Fain lam yakun lahum, wuxuu yihi markaas, famaa ta'murunii, maxaad i amraysaa in adrakanii daalika, arrinkaas hadduu isoo gaadho oon dadka noocaasa aan la kulmo, maxaan sameeyaa? Qaala nabigu wuxu sala allahu alayh wasalam, talzamu, waxaad laazimaysaa jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadoodaad laazimi, wa imaamahum, imaamkoodaad laazimi. Muslimiintii markaa ma aynan dhammaanine, kuwaas haba jiraane, laakiin dadka muslimiintaha waxay leeyihiin imaam bay leeyihiin, jamaaco iyo dad isku urursan oo xaqii ku urursan bay leeyihiin. Dadkaa xaqa ku urursan iyo imaamkoodaas maaragtay hadduu doono jaa'irba ha noqdo oo dadka ha dhibaatayn hayee, mar haddii uu maaragtay uu muslim yahay oo yani xaqiina dadka uu ku hogaaminhayo, ee jamaacada muslimiinta iyo imaamkoodaad laazimaysaa, jamaacada muslimiinta iyo imaamkoodaad laazimaysaa. Qultu waxaan idhi buuhi fain lam yakun lahum jamaacatun, jamaacaba haddayna lahayn oo wax is haystaaba aysan jirin, dadka saa kala fiirsan ay yihiin, walaa imaamun, imaamna ayna lahayn, imaam ma laha oo qof madaxoo dadka isku haya ma laha, jamaaco urursan oo hal meel ka wada socotana ma laha, maxaan sameeyaa markaa? Qaala wuxuu ihi factazil, dheerow, tilka alfiraqi, firqooyinkaas ka dheerow, kullahaa dhammaantood, dadkaasoo dhan intaad kaga dheeraatood ka dhex baxdo, cidladaa iska tag. Walow an tacadla aabad qaniintid biasli shajaratin, geed salkeedba aad qaniintide, xataa yudrikaka almowtu, ilaa uu mowtkii meesha kaaga yimaado, mowtkii uu meesha uu kugu yimaado, wa anta calaa daalika aada xaqii haysato, wa anta calaa daalika aada xaqii haysato, marka adiguna xaqii aad ku taagan tahay. Marka firqooyinkaa ka dheerow, duurkaa cidladaas ka gal. Duurkaa cidladaa markaad gelaysana iskama un gelayside, Ilaahay baa duurkaa ku caabudaysaa, Ilaahay baa duurkaas aad ku caabudaysaa, xaqiina waa dabaqaysaa. Waxaad ka garanaysay xataa yudrika almowt, ilaa ay geeri kaaga timaado, wa anta calaa daalika, adigoo arrintaa ku sugan. Marka meesha waxaa nooga soo baxay dad dadka naarta ugu yeedhahaya, isla mar ahaantaa inay xaq ugu yeedhahayaan u muuqanhaya.
Waa dad jidhkeenna oo kale leh, carabkeenna oo kalena ku hadlaya, albaabaha jahanama taagan. Waa inay bidacdii iyo dalaalkii bay u yeedhayaan. Waxay u yeedhayaan dadkii bay xaqii ka hor istaagahayaan, oo waxaan xaq ahayn bay xaqnimo ugu muujinhayaan, xaqiina muxuu ahaa baatil ahaan bay ugu muujinhayaan. Marka dadka noocaasa markaad aragto waxaad samaysaa ka dheerow oo firqooyinka o dhan intaad ka dhex baxdo, cidladaa iska tag. Cidladaa markaad tagtana maarata halkaa Ilaahay ku caabud. Ilaahay intuu kaaga keenayo malakmowdkaagii iyo malagii ku dili lahaa, adoo xaqa haysta, adoo xaqa haysta. وعن علي رضي الله عنه qaala wuxuu yihi: إidaa xadatukum markaan idiin warramo can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay markaan idinka warramo sala allahu alayh wasalam, falaa in akhira inaan ka soo dhaco min asamaa'i samada ayaa axabu ilaya la ii jecel yahay, laiga jecel yahay, min an ukadiba inaan beeniyo ama min an akdiba inaan ku been abuurto calayhi rasuulka korkiisa. Waidaa xadatukum markaan idiin warramo fii maa baynii wa baynakum ani iyo dhexdiina wixii ku sugan, fa ina alxarba dagaalku khudcatun waxa weeyaan waa khayaano, khudcatun sir weeye, khudcatun waa taagtig iyo tab weeye. Markaysa samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: yaatii waxaa imaan doona fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka waxaa iman doona qowmun dad baa imaan doona xudathaau asnaan, dad baa iman doona xudathaau lasnaan, da'yar, dad da'yar oo dhalinyaro ah ayaa imaan doona, sufahaau laxlaami, caqli yar, caqli yar, caqligoodu daciif yahay, maan iyo yani caqli ku filan aan lahayn. Yaquuluuna weliba waxay ku hadlayaan min qowli khayri albariyati, beriyada maaragtay qowlkeeda kan ugu khayr badanna way ku hadlahayaano, qur-aankii bay akrinhayaan, sunnadii nabigana way akrinhayaan. Faayna yamruquuna wayna ka siibanhayaan min alislaami, islaamkii bay ka baxayaan, kamaa yamruqu suu uga baxaya asahmu leebku min alramyati, laa yujaawizu maba gudbahayo iimaanuhum iimaankoodu xanaajirahum qanjidhadoodan iyo meesha halcunkooda iyo cunahoodan maba dhaafahayo. Faaynamaa laqiitumuuhum meel alla meeshaad kula kulantaan faqtuluuhum laaya nimankaas laaya, faina qatlahum qatligooda waxaa ku sugan ajrun ajri liman qatalahum qofkii dila yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada dadka noocaasa ajri buu ka helayaa qofkii la dagaalamee laaye dadka iyagaa laaya. Qoomkan ayagu way soo baxeen waana lasoo dhaafay. Cali radia allaahu canhu waxa uu leeyahay aniga wixii aan ku hadlaayo laba arrimood mid waayo. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inaan arrintiisa ka warramahayo, wax uu yidhi, wax uu falay inaan sheegi rabo, iyo wax aniga ii gaar ahoo aniga Cali ahaan igu gaar ah inay tahay arrinta waxaan sheegahayo, labadaa mid. Haddii ay noqoto inaan nabiga aan ka warramahayo, nabiga been kama sheegahayo. Inaan nabiga been ka sheego waxaan ka jeclahay anigoo samaawaadka intaan ka soo dhaco ardada ku dhaca oo saa ku dhintay yaan ka jeclahay. Ama aniga wixii xaggayga ani iyo anagu aan ku wada hadlayna dhexdeenna hogaamintayda ah, waxaan idin warramahayaa dagaalka lala dagaalamaya gaaladu inuu khudca yahay, inuu sir iyo khiyaano iyo tab yahay. Xataa xayawaanaadka markay dagaalamahayaan sir bay leeyihiin, taagtig bay leeyihiin. Kolba koodii taagtiga iyo khudcada badiya ayaana reeya. Haddaad ama lo raac leeyihiin ama aada geel leedihiin, haddaad maaragtay xoolahaas la joogtaan, dibida iyo awrta markay ay legdamahayaan waa taqaanaan say isu tabeeyaan, waa taqaanaan. Marka yacni dagaalku haddii uu dagaal dhaco, dagaalku khudca iyo khayaano iyo sir iyo tab waaye. Taasna waa markii ay noqoto ani iyo aniga wax idin dhexeeya. Ama rasuulka Ilaahay inaan ka been sheego, inaan samada ka soo dhacan ka fadilhaya, aan ka fadilhaya. Aan ku celiya xadiidka. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu nabigu: idaa xadadtakum markaan idiin warramay can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, fala an akhira inaan ka soo dhaco min asamaa yaa axabu ilaya la iga kagacay badan yahay min an akdiba calayhi inaan ku been abuurto nabiga. Waidaa xadadtukum haddaan idinka warrama fii ma baynii wa baynahum, fii ma baynii wa baynakum, ani iyo idinka dhexdiinna haddaan inooga warramana, fa ina alxarba dagaalku khudcatun waa tab waay. Samictu rasuul lahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: yaatii waa iman doona fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka waxaa iman doona qowmun dad baa iman doona xudathaau lasnaani, da'doodu ay yaryartaho, rag dhalinyaro oo shabaaba ah, sufahaau laxlaami, caqligooduna uu yar yahay. Xagga caqliga markii la fiiriyo waa dad aan weli bislaanin oo khibrad yeelanin oo maaragtay aan umuura tajribaynin waayo.
Waa markii maaragtay xagga caqliga, xagga sinigana waaba rag dad yaryar waaye, dad noocaasaa iman doona. Marka Cali waxay ishayaan nimankii ayaga ahaa bay ishayaan. Marka nimanka noocanee uu tilmaamay ayay markaa ishayaanoo hortiisaba taagan oo inuu dagaal ku qaado uu doonahayaa. Markii ciidankii isagu uu watay buu markaa tashjiicinhayaa oo uu ku habaynhayaa siday nimanka ula dagaalami lahaayeen. Nimankan aan la dagaalamayna waa nimankii nooca uu nabigu uu ka warramay ee uu yidhi xadiiu lasnaani xudathaau lasnaan sufahaa laxlaam, raggii ayaga ahaa waaye. Waxaa idinku daliila, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, yaquuluuna waxay dhahayaan horta iyagu markaas ayaga ah waxay dhahayaan min qowli khayri lbariyati, makhluuqaadka qowlkooda kan ugu xaqsan bay ku hadlayaan. Makhluuqaadka waa muminiinta iyo dadka yani bani aadamka loo wadaa muminiinta, qowlkooda ka ugu xaqsan bay ku hadlayaan. Oo maxuu yahay waxaas? Waa qur-aankii ay akrinayaan, sunnadii nabiga oy deliishadaan iyo qowlka ilaahay ay deliishadaan bay ku hadlahayaan. Oo qowlkooda xaggaa markii laga fiiriyo waa wax aada u qiimo badan, laakiin caqligooduna ma miisaana, da-doona way yar tahay. Ko haddii ay saa tahay marka oo ay maaragtay qowlkii qowl yani khayrka qowlka ugu khayr badnaa ay ku hadlahayaan, isla mar ahaanta yamruquuna min alislaami, islaamkii way ka siibanhayaan, way ka siiban islamka ka dhex baxayaan. Kamaa yamruqu sahmu, leebku suu uga siibta min aramyati, qaasada markii laga gana ee laga sii daayo, sida uu maaragtay leebka uga siibta mudh uga yidhaahdo ayaa iyana diintii halka kale uga sii baxaya. Oo musiibada fiir, waa musiibe. Yani kitaabkii ilaahay buu deliishanhayaa, xadiidka nabigii buu deliishanhayaa, isla mar ahaantaa waa kasii dhexbaxaya, haddana waa maarata waa ka gaaloobaya. Laa yujaawizu iimaanuhum, iimaankoodu ma dhaafayo, xanaajirahum, qanjidhadooda ma dhaafayo, meesha halbowlaha xuma yani hungurigan ma dhaafayo. Mar hadday saas tahay, fa aynamaa laqiitumum, nabigu muxuu yihi fa aynamaa laqiitumuuhum, meel alla meeshaad kula kulantaan, faqtuluuhum laaya. Markaa Cali bayna ishayaan radia allahu canhu, faqtuluuhum laaya, fa ina qatlahum weliba eede soo markaas ila waa rag qur-aanka deliishanayo, axaadiista akrinayo oo tukanaye, dadku soo inay ka istaagaan ma aha marka, oo dad muslimiina oo isleynhaya soo dhan alqaatilu walmaqtuulu fi naar soo meesha kama soo baxayso. Nabigaan ka idinka warramayaaye, nabigu wuxuu ihi buu yihi fa ina qatlahum ajrun, nimankaa layntooda ajri baaba laga helaya, liman qatalhum, qofkii dila yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, maalinta qiyaamada ajri baaba laga helaya layntoode, sidaa ogaada, saas yidhi maarata. Marka Cali way ishayeen, wuuna maaragtay la dagaalamay, wuuna laayo, waa ka reeyey. Marka iyada ana wixii ay ku baxeen wuxuu ahaa yani khilaafada islaamka iyo madaxda muslimiinta bay markaa inay ridaan doonahayeen. Cali bay gaalnimo ku xukumahayeen radia allahu canhu, ay gaalnimo ku xukumanhayeen, in alxukmu ila lilahi bay dhaheen, aayad qur-aan ay deliishanhayeen. Markaa mar kaysaa tahay ayuu haddana Cali maaragtay uu laayey maaragtay. Nabiguna waa u sheegay sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi waxay soo bixi doonaan xilli muslimiinta dhexdooda ay firqe iyo khilaaf uu kala jiro, waxaana la dagaalami doona qolada oo xaqa oogu dhow baa la dagaalami doonta. Marka qoladaasi way ku daayeen, khawaarij bay ahaayeen. Nabi Calina waa la dagaalamay, waana dhameeyey isaga, iyagii baana markii dambana isagii dilay, isaga iyo maaragtay kooxuu ku jiro ayay laayeen. Dagaalkoodana muddo dheer buu socday. Haddana muxuu ahaa wixii jiraay waa un afkaar mooye, waxaa laga yaabaa inayna iyagii oo hadde xugum islaam ay la dagaalamayaan oo saasi maaragtay oo yani dawlad islaama oo islaamnimada wax ku maamulanaysa la dagaalamayaan ma laha. Mar kastoo noqotoba wakaas nimankaa khawaarij ah ayay nimankaas yihiin oo nabigu markaa tilmaamay, isla mar ahaantaa waa la arkay oo wayna soo baxeen waaye. Wa can Khabaab bn Arati radia allahu canhu qaala wuxu uhi shakownaa waanu sheeganay ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, wa huwa nabiguna waxaal huwa nabigu mutawasidun uu yahay mid cuskisan ama jiqilaysan, burdatan macawisoo lahu isaga usugnaatay fii dili lkacbati, kacbada hooskeeda. Qulnaa lahu waxaanu nidhi alaa tastansiru lanaa, rasuulkii allow miyaadan gargaar ilaahay noo weydiinaynin? Alaa tadcuu lanaa, alaa tadcu llaha lana, ilaahay miyaadan noo baryeynin dhibkana lagu hayo iyo maaragtay mashaakilkana haysta iyo dadkan dabka lagu gubahayo, dadkan laabta dhagaxa laga saarahayo, dadkan dhibaatadana haysata. Waa markii ay islaamka hor lahaa weeye, ee dadkii maaragtay addoomaha ahaa iyo dadkii kale ee maaragtay la dhalay, sida ninkii la odhan jiray Abujandal iyo dadkii lamidka ahaa oo kaleeto weeye. Dadkii markay islaamnimada daahirsadeen la dhibaateeyey bay ahaayeen. Alaa tastansiru miyaadan gargaar noo dalbaynin lanaa annaga? Alaa tadcu llaha, alla miyaadan noo bari lanaa annaga? Qaala wuxuu uhi kaana rajulu, warba dhegaysta dad yahow, soo hadda dhibba sheeganaysaan haa, wax jiri jiray oo horaan dadka muslimiinta u haysan jiray baan idiin warrami, dhib ma haystaan, ku sabra dhibka ku adkaysta. Bal aan idinka warramo ummadihii hore ee muslimiintaa sidii loo dhibi jiro o kale.
Kaana arajulu ninku wuxuu ahaa oo fii man qablakum dadkii idinku horreeyey ka mid ah, yuxraqu kii la gubo, waaba la gubi jiray. Yuxraqu lahu fi lardi, ardada ayaa loo gubi jiray. Intii ardada la gubo ayaaba saa loo tiimi jiray, maarata lagu dhex ridi jiray. Oo dadkii la gubay yaa ka mid ahaa? Nabiyullahi Ibrahim baa ka mid ahaa, sooma? Nabiyullahi Ibrahim kii dabka intii loo shiday lagu tuuray, sooma? Marka kaana rajul ninku wuxuu ahaa fii man qablakum idinka horreeyey yuxraqu kii, halkaa waan khaldahaya miya? Fii man kaana qablakum yuxfaru dheh, yuxfaru kii maaragtay loo qodo lahu isaga fi lardi, ardada loo qodi jiray. Ardada intii loo qodo ayaa lagu ridi jiray. Marka maxaa lagu samayn? Markii intii la qodo dhexda loo joojiyo oo lagu aaso, intaa madaxa keliya uu ka soo muuqdo, maxaa loo samayn jiray? Fa yujcalu fiihi waxaa la yeeli jiray, fa yujcalu waa la yeeli jiray fiihi isaga dhexdiisa, oo fa yujaau waa lala iman jiray bilmishaari. Yuxfaru waa la qodi jiray lahu isaga fi lardi, ardada loo qodi jiray. Ko fa yujcalu fiihi ardadaa dhexdeeda la gelin jiray. Fa yujaau waa lala iman jiray bilminshaari, minshaar baa lala iman jiray, baashaa minshaarta la yihahdaa la keeni jiray. Fa yuudacu waxaa la dhigi jiray calaa ra'sihi, madaxiisa dhexbartankiisa la saari jiray. Fa yushaqu markaasaa lagu jeexi jiray, sida bawga loogu jeexoo kaleeta ayaa loogu jeexi jiray bithnayni laba, ilaa uu madaxiisa u kala dhaco ayaa maaratay ayaa saa la yeeli jiray. Idinka dab laydinku dhadhajiyey iyo dhagaxa maarata laydinku dhuftay iyo nabar weyn oo laydin gaadhsiiyey baad sheegaysaane, qofkaa inta godka lagu riday ee lagu aasay maarata madaxa minshaarta laga saaray saa loogu jeexayo ayaa idinka xanuun badnaa. Marka arrintaasaaba jirto, dad baa saa la yeeli jiray isla mar ahaanta. Wamaa yasuduhu dalika can diinihi, diintiisa kama uusan leexin jirin. Qofka saas loo jeexayo madaxiisa ee saa loo kala wadhahayo diintiisa, waxa loo dilhayaa horta waa diintiisi. Diintaadii ka noqo waay, diintaadii ka noqo, waa lagu xaquuqayaa baashi, ka noqo diintaadii baa la leeyahay. Baashina waa lagu xanuujinayaa, madaxiisuna marka dambe waa kala dhacayaa. Sidaa ay tahay buu haddana diintiisi uusan ka noqon jirin, diintiisi uu ka noqon jirina uu ku dhiman jiray. Marka waxaa weeye idinku diintiina ku dhinta waaye, haddaad ku dhimantaan dad shuhadaa baa tihiine. Wamaa yasuduhu dalika can diinihi, diintiisa wallaahi baan ku dhaartaye, layutimanna ama layutamanna waa la dhammaystiri haada alamru, amarkan isaga diintan waa la dhammaystiri, oo alyawma akmaltu lakum diinakum baa imaan doonta maalin uu diinkii u dhammaystirmay. Xataa yasiira intuu ka socdo alraakibu ninka safarta min Sancaa ilaa Xadramowt, waa laba meelood ku taallaa Yaman ku taalle, intuu Sanca ka tago ayuu Xadramowt tegahayaa. Laa yakhaafu isagoo ka cabsanayna ila allaha, alla mooye wax kaloo ka cabsanaya aysan jirin, wax bani aadam oo ka cabsanaya aysan jirin caza wajal. Aw idiibi yay mooye calaa hanamihi, adhigiisa uga cabsanayo. Adhi hadduu wato inuu waraabahaya waxaan cunhayo uga cabsado mooye, iyo inuu Ilaahay keliya ka cabsanayo mooye, wax kaloo ka cabsanaya uusan jirin. Walaakinakum idinku tastacjiluuna waa degdegsanaysaan. Idinka maantaba inaad nasri iyo gargaarka heshaan baad doonaysaan, maantaba in maarata dhibkii laydinka dulqaado, berrina aad dawlad noqotaan baad rabtaane. Waxaad samaysaan, ummadihii hore saasaa la yeeli jiray, diintoodina ku dhiman jireene, war idinkana diintiina ku adkaysta oo ku dhinta diintiina waaye. Dhibkaa laydin dhibahayana wuxuu idin yahay maaragtay dembi dhaaf iyo ajri baad ku helaysaane. Wa can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam iftaqada, wuxuu waayey Thaabit ibnu Qays buu waayey nabigu, Thaabit ibnu Qays oo ahaa ninkii afhayeenka u ahaa xagga markii ay noqoto aftahanimada iyo markii gaalada uu la xaajoonhayo, yani ninka yani aftahanka ah ee maaragtay xaaje aqoonta ah ee aan laga tegin buu ahaa. Nabigu kama tegi jiray sala allahu alayh wasalam, meel walba ay gaalada ku wada hadlahayaan isaga ayaa raaci jiray. Marka wuxuu yihi iftaqada Thaabit binu Qays, ninkii saas ahaa buu waayey. Faqaala rajulu, nin baa wuxu uhi ya rasuula allah, ana aclamu laka, anaa kuusoo ogaanaya, anaa ninka kuusoo ogaanaya xaaladiisa. Faataahu waa u yimid rajulu, nin baa u yimid oo ninkii isaga ahaa ee nabiga saa ku yidhi baa u yimid. Fawajadahu wuu helay jaalisan xaalu yahay mid fadhiya, ninkii Thaabit ahaa oo gurigiisii fii beytihi gurigiisii fadhiya ayuu tegey. Munkisan ra'sahu, madaxiisii foorariyo fikirhayo oo saa u fooraro ayuu u tegey. Faqaala wuxuu ihi maa shaanuka, xaalkaagu muxuu yahay nin yahow, maxaa kugu dhacay, waa lagu waayo, rasuulka ilahi waa ku daydayahay. Faqaala wuxuu ihi sharun, shar baa jira. Kow, sharkaas muxuu yahay? Kaana wuxuu ahaa markaas ninka la yidhaahdo yarfacu sawtahu, sawtkiisa kii kor qaada, fawqa sawti nabiyi, nabiga sawtkiisa korkiisa sala allahu calayhi wasalam. Isagii baa iska hadlahayo, Hadda meeshan iltifaat baa la yidhahdaa.